Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allah alay slam. Caawa ay taariikhda ay tahay 12-kii bisha August 2019, waxaa sharaf weyn u ah guddiga xuduudaha, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, in ay dadka reer Jubbaland u soo bandhigaan natiijadii ugu cuslayd ama ugu weyneyd ama ugu muhiimsanayd ee ka soo baxday shaqadii uu guddigu hayay muddadii dhowrka bilood ahayd ee lasoo dhaafay, taas oo runtii maraaxil badan soo martay. Marxaladii ugu horreysay guddiga magacawgiisii iyo diyaarintii guddiga ayay ahayd. Marxaladdii ku xigtana waxay ahayd marxaladdii xeerar dejinta iyo shuruucda guddiga uu ku shaqayn lahaa ee la xiriirta hanaanka doorashada. Marxaladdii saddexaadna waxay ahayd marxaladdii la tashiga dadweynaha iyo wacyigelinta oo ay guddigu safara ugu kala tageen degmooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxaladdii in odayaashii dhaqanka la isu keeno oo ay ku soo kulmaan dhammaantood magaalada Kismaayo si ay u soo xulaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowladda Jubbaland. Odayaasha muddo 20 beri ah ayay haysteen oo ay ku mashquulsanaayeen arrintaas. Kadibna waxay runtii ay keeneen wixii laga sugaayey oo ahaa inay soo xulaan xubnihii u matali lahaa beelahooda baarlamaanka, sida ku qoran xeerka ama habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa markii ay odayaasha ka soo dhammaatay runtii ay guddigu ka howlgaleen wejigii labaad ee diyaarinta xubnaha baarlamaanka, kaas oo ay runtii kala qayb galeen oo ay la joogeen odayaasha dhaqanku laftoodu. Marka waxaan odhan karaa maanta caawa waxaan joognaa guul. Waxa ay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay guul u tahay shacabka iyo ummadda reer Jubbaland. Waxaan runtii aan ugu hambalyeynayaa guddiga sharafta leh ee juhdigaas faraha badan ee ay soo qabteen, oo aan ku ammaanayo inay marxalad adag ay runtii howlo badan ay soo mareen. Maanta ama caawa waxa aan haysanaa oo aan runtii guddigu si officially ah uu rabaa inuu ugu dhawaaqo xubnihii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaanka labaad ee aan ka shaqaynayna waayahan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo gudoomiye ku-xigeenka oo inoo akhrin doona, haddii Ilaah idhaahdo, bayaanka iyo magacyadaba, si ay aan u marino ugu marino shacabka reer Jubbaland miidiyaha xildhibaanadooda cusub. Tirada xildhibaanada hadda diyaarka ah ee caawa la shaacinayo waa 73 xildhibaan. Guud ahaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa 75. Waxaa ka maqan oo aanan weli shaacinin laba xubnood oo arrimo farsamo dib nooga dhacay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ayagana aan u shaacin doono si ay uga qayb galaan shaqooyinka u yaalla baarlamaanka. Arrintaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo runtii, anigoo magaca guddiga ku hadlaaya, xubnaha cusub ee fursadda u helay inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqada culus ee sugaysaana Ilaahay ha u fududeeyo. Soo dhowow, gudoomiye.
Waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cumar Maxamed, waxaana gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha iyo tiimka intiisa kale oo hawl badan ka soo qabtay meesha ay shaqada joogto caawa. Marka waxaan rabaa inaan akhriyo xildhibaanadii baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee 2019-ka. Marka haddii la yidhaha, waxay u qoran tahay sidan.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland waxay muddo 20 cisho ah ku mashquulsanaayeen soo xulista xildhibaanada, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Odayaashu waxay liiska xubnahaas usoo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka si waafaqsan hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo ay korjoogteynayaan shan ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka soo kala jeeda shanta beelood oo ku baysgaraysan 4.5-ka, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Agosto 2019-ka soo gebagabeeyeen xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda Jubbaland. Haddaba guddigu wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa magacyada xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda Jubbaland. 1, Cabdisalaan Xasan Warsame, Cabdijabbaar Jaamac Cilmi. 3, Cabdirashiid Diiriye Cismaan. 4, Abshiro Axmed Kediye. 5, Hiirad Ismaaciil Maxamed. 6, Bashiir Axmed Cumar. 7, Maxamuud Axmed Warsame. 8, Musdhaf Maamow Geedi. 9, Sheekh Maxamed Cabdisalaam. 10, Ismaaciil Cabdi Keero. 11, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 12, Xuseen Shiinow Cali. 13, Isaaq Maxamed Xasan. 14, Isaaq Xuseen Ibraahim. 15, Mukhtaar Xaaji Maxamed. 16, Farxaan Cabdulaahi Maxamed. 17, Axmed Shariif Shucayb. 18, Cumar Xasan Obo. 19, Cabdi Maxamed Obo. 20, Foos Cali Cabdiraxmaan. 21, Cabbaas Cali Ibraahim. 22, Khaliif Haashim Nuur Geedi. 23, Cali Cabdulaahi Ibraahim. 24, Faadumo Cali Cabdikariim. 25, Salaad Cumar Magange. 26, Cabdi Baaley Xuseen. 27, Khadiijo Axmed Ibraahim. 28, Cabdinuur Cali Aadan. 29, Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud. 30, Cabdirisaaq Maxamed Cali Maxamuud. 31, Cabdirashiid Xasan Faarax. 32, Maxamuud Cali Shire. 33, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiqaadir. 34, Cabdinaasir Aadan Maxamed. 35, Riyaaq Cabdi Xasan. 36, Shukri Saalax Cabdulaahi. 37, Cali Cabdi Maxamuud. 38, Sahra Ibraahim Dable. 39, Aadan Maxamuud Hire. 40, Cabdi Xiish Shide. 41, Maxamed Cabdi Naasir. 42, Cabdulaahi Cismaan Maxamuud. 43, Shukri Weyrax Kaariye. 44, Shukri Xareed Xuseen. 45, Cabdulaahi Wacdaar Xasan. 46, Cabdi Geedi Maxamed. 47, Maxamed Maxamuud Faarax. 48, Xuseen Xirsi Axmed. 49, Aadan Xareed Cabdi. 50, Geele Maxamed Aadan. 51, Xasan Shacbaan Madow. 52, Deeqa Aadan Nadiir. 53, Sheekh Cabdi Yuusuf Cali. 54, Cabdikariim Sheekh Cilmi. 55, Doctor Shire Cabdi Maxamed. 56, Bile Cabdi Bile Cabdille Cabdi. 57, Cabdi Yarow Xuseen. 58, Faarax Ibraahim Xasan. 59, Cali Maxamed Cabdulle. 60, Aadan Khaliif Yuusuf. 61, Cabdi Maxamed Cabdi. 62, Bashiir Faaqid Buraale. 63, Jaamac Cabdi Guure. 64, Yuusuf Maxamed Gurxan. 65, Maxamed Daa'uud Cumar. 66, Maxamed Barre Cali. 67, Yuusuf Cabdi Wardheere. 68, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf. 69, Maxamed Ibraahim Cali. 70, Maxamed Afey Maxamuud. 71, Naasir Cabdi Muumin. 72, Axmed Iftiin Maxamuud. 73, Caasha Cali Bashiir.